Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan Bulsha TV, waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono siyaasi Cabdirasaaq Ibraahim Axmed oo ku nool dalkaasi UK, inta badanna siyaasadda dunida aada uga falanqooda. Qodobo badan oo wararkii u dambeeyey ee dunida ayaanu halkan aanu ku wareysan doonaa, oo ay ka mid tahay Somaliland oo la soo noqotay maamulka hawadii dhinaca diyaaradaha iyo weliba qodobo kale oo iyaguna xiise leh. Cabdirasaaq, may maqashaa marka hore?
Haa, si fiican baan ku maqlaa.
Kusoo dhawo Bulsha TV. Ugu horeyn, marka hore dadka salaan. Siyaasadda dunida in badan baad ka falanqootay, qodobo badan baynu kusoo eegi doonaa. Ugu horeyn, maxaad kala socotaa dowladda Somaliland oo la soo noqotay maamulka hawada dhinaca diyaaradaha?
Marka hore aad baan ayaa u mahadsantihiin Bulsha TV iyo weriye Cumar baan idin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa reer Somaliland oo dhan baan salaamayaa meel ay joogaanba, khayr iyo barakana oo rajaynaya insha Allahu. Waxa haddii aad i weydiiso su-aasha, arrintaa hawadu dee runtii muddo dheer bay nagu taagnayd, 7dii sano ugu dambeysayba way taagnayd. Dee anu waxaan qabaa in laga seexday oo aan laga howlgelin ilaa ay gundaheenna timi oo layna cunaa layna qabtay. Markaa dee maaha qofku marka ay dhibaata kuu timaado inaad bergebgebeliso, waa inaad marka hore ka hor tagtaa oo aad fikirtaa. Dee dowladdaana laga rabay, nimankani dee wayna khiyaameeyeen, dagaal bayna gula jiraan, marka wax kasta way samaynayaan, laakiin in laga hortagaaba ahayd. Halkana dhowr jeer baynu ku falanqaynay siyaabo badan oo looga hortegi karo, gacanteennay ku jirtay, innagaa ka seexanay dee. Marka iminkana waxaan maqlayaa waxa qalabkii lagula hadlayey baa la keenay oo markaa lagula xidhiidhayaa diyaaradihii, laakiin ma hubo in wixii loo baahnaa oo dhan ay keeneen, waayo dee waynu isogno nin walba waxuu haysto waa la ogayey. Qalab baa jira tashwiish jam lagu sameeyo oo lagu kala xidhoba frequency ay ka hadlayaan diyaaraduhu signalkooda.
Maxaad uga jeedaa qalabkan oo dhammaystirnayn?
Dee waa ma hubo inay qalabkii lagu jaamgaraynayay meesha ay haystaan, inay la hadlaan una haddii hadalka maqli waayana iska tagaan. Dee markaa 100% maaha, laakiin kolleyba way xayiraysaa hawadii oo rabshad bay keenaysaa.
Sida ay Somaliland iyo mas-uuliyiinta dhinaca madaarada ee diyaaraduhu ay sheegeen, waxay keeneen qalab aada u sarreeya, islamarkaana ay hawadii Somaliland ay gaar u tahay Somaliland oo ay diyaaradahooga ay maamulayaan.
Wallahi waataynu rabno aynu doonayno haddii ay jirto, laakiin de aan hubinno. Markaa weliba waxaan siyaabo badan baa de horta hawada loo kontaroolaa. Waxaa ka mid ah in qalabka lagu jaamgareeyo ee frequency-gaba lagaga xidho diyaaradda ku dul maraysa, dabeetana ay jahawareerto, ay dabeetana markaa ku maqasho. Dabcan ashkatadii ay sameeyeenna waa tallaabada ugu horreysay bay ahayd ay akwa u direen iyo adduunkaba u direen inaan la mari karin hawadayada. Ta labaad waa inay haystaan diyaarado hadday diidaan lagu kicin karo oo miyiga ah oo lagu kicin karo oo lagu soo fadhiisin karo. Markaa ta ugu muhiimsan markaa si fiican oo control ay markaa gacanta usoo gelaysa, laakiin kolleyba tallaabadii bay bilaabeen. Dee 10 jeer hore waanu sheegnay waxyaabahaas oo dhanna waa suuragal, wax badan kalifi mayso. Madaarka oo quraa lagu dhisay 6 malyan, markaa wax ka yar baa lagu helaya waxaas oo dhan. Marka waxaan filayaa in hawada si fiican gacanta loogu dhigo oo weliba mar dambe aanay waxba inaga dhaxaynin. Haddii cid loogu wareejinayo Addis lagu soo wareejiyo, iyadoo center weyn weeye oo Jabuutiba waa laga xukumaa, aynaan xaggaa Kenyaba geynin, iyagana aynaan wada hadal dambeba yeelan. Hawadana marka aynu gacanteena kusoo noqoto, wax alaala wixii ku socda Xamarna laga xidho, weliba aan loo ogolaanin inayna dul maraan wixii Xamar ku socda iyo wixii ka imanayaba. Marka dee waynu eegaynaa insha Allahu tallaabada. Dee kolley inkastay leey tahay haddana is okay wey, waynu sugaynaa insha Allah.
Cabdirasaaq, kolley in badan baad siyaasadda dunida aad ka falanqootay. Waraysigeenan arrimo badan baynu doonaya inaan ku dul istaagno inagoo soo koobayna. Maxaad kala socotaa dhinaca heshiiska isfaham ee dowladaha Somaliland iyo Etoobiya? Muxuu faa'iido keeni karaa baad is leedahay?
Wallaahi ilaa iminka horta waa hordhac weeyaan. Dee hadallo meelo in aad wax soo duulduulaya mooye, xitaa xagga Etoobiya waan isku dayey, ilaa iminka dee cid wa isagoo tafatiran keenta ma hayno. Laakiin madaxweynuhu dee qodobka ugu muhiimsan uu sheegay waxay ahayd in ay saldhig military yahay Berberana ay sibilkoodii u isticmaalayaan. Hadday taasi tahay sax, waxa weeye waa win win weeye. Weliba diyaaraddana qayb laynaga siinayo, leydhka qayb laynaga siinayo, communicationka qayb laynaga siinayo, iskaashiga militarina dee aynu ka faa'iidayno. Dee waa tii aynu u baahnayn, waa in la wada taageeraa weeye. Waa fursadda qure aynu haysanno ee cadowgeena kaga adkaan karno, waayo iyaguba Meel kasta way mareen. Masar bay la soo heshiiyeen oo ay qalab iyo ciidan ay ku taageerayaan. Iyagu wax kale uma qaban karaan, qalab baanu siinanay, tababar bay yidhaaheen. Waxay heshiis la galeen Turkiya oo iskaashi la sameeyeen military. Waxay galeen Eritrea. Dee way dadaalayaan. Iminkaba hordhicii way keeneen, xaggan frontka barigay keeneen, lacagii siiyeen. Marka inana inaynu fadhiisanno maya, dagaal
Yaad u jeedaa markaad leedahay iyaga?
Waxaan u jeedaa xaggan frontkan bariga ee Laascaanood way keeneen lacagtii ugu horreysay imika u keeneen. Marka waa kuwan maamul goboleed samaynaya, dee waxba la hadhi maayaan. Innaguna waxa weeye inaynu fadhino maaha, xaggan frontka ciidanka waa in shaqa weyn laga qabtaa weeye, oo weliba baahida u baahan yihiin oo dhan la keenaa, iyadoo Etoobiya lala kaashanayo. Adduun weynahani wax ka keenaya laftiisana in cid loo diro si aynu uga dhaadhicino qadiyaddu inaan ahayn Etoobiya innaga ay dhibaato qoclaad innaga aynoo hayaan ay tahay laba dalood coloobay oo dagaal muddo dheera ka socday uu yahay, in laga dhaadhiciyo adduunka Carabta iyo Afrikaanka mid walba oo aan looga tegine meeshay galaanba laga dabagalo ayaan odhan lahaa. Hadday Masar tahay, hadday Qatar tahay, hadday Turkiga tahay, in meel walba la tago oo laga dabagalo. Talabaad, waxaan u baahan nahay heshiiskan aynu la gallay Imaaraadka, waa tan lagu soo laayey Xamare, waa inaynu iyagana laga faa'iideeya adoo iyagaaba dee qalabka ugu badnaa haya, qalab Ruusha bay hayaan oo taangiye iyo waxaasa, in iyaga laftoodu dee heshiiskeenu socon maayo haddii dalka laynaga qaado. Marka in lala xisaabtamo Imaaraadka ayaa loo baahan yahay oo si dhaba loo wada hadlo oo ay si dhaba inoo taageeraan. Maaha inay Xamar u carareen, 10,000 bay ciidana bay u tababarayeen. Marka inaynu la xisaabtanaa loo baahan yahay. Waxa laynagu colaadinayana waa Imaaraadka weeyi. Marka arrintaa waxaan odhan lahaa yaan la fudaysanin ee ciidamada sharaftoodii la soo celiyaa loo baahan yahay.
Cabdirasaaq.
Iyo innaga Ma ahayn mid cadowgu uu helay ma.
Cabdirasaaq. Waayo Cabdirasaaq, adigu London baad joogtaa. Inta badan dadka qurba joogta ama siyaasiyiinta kale ee qurba joogtii arrimo badan oo xagga gudaha ayaad ka hadashaan. Yaa idin siiyey idinka wararka noocaasa?
Warka iminka miyuu adduunka soo iskuma wada xidhno miyaa? Annaga idinka war badan, sababtoo ah dee dadkii meel walba ka yimi baa jooga, miidiyihii adduunka oo dhan baa jooga. Dee wax kasta waanu halkeedaan ku helaynaa, gurigeyga anagoo joognaanu helaynaa, xidhiidhyo kalena de waa la yeelan karaa. Marka waxaa loo baahan yahay ciidan ahaan in loo dagaalamo, waayo waxba tari mayso heshiisku haddii ciidanka xagga lagaaga adkaado say qorshaan ay wadaan. Marka in ciidankii sharaftiisii loo soo celiyo weeyaan, oo niyadda loo dhiso oo laga daayo ciidan beeleedko meel qura la isugu
Waa hagaag Cabdirasaaq. Halo Cabdirasaaq, may maqashaa? Maxaad kala socota xaggan iyo Qasa iyo dagaaladii ay Israa'iil iyo Falastiin iyo weliba arrimihii u dambeeyey dagaalka Qasa?
Wallaahi dagaalka Gaza dee runtii nasiib darro, dadkii halkaa joogay muslimiinta ahaa ee weliba ku dhaqmayay diinta ee jihaadka ku jiray ee dhibaato weyn ba haysto, waa lagu adduunkii oo dhan ba ku keliyay.
Waay.
Waxaa taa kasii daran Carabtii walaalahaayeen baaba u raraysa, wax walba u raraya oo la socda oo dagaalkii ku jira oo Gaza ku xidhay oo raashinkii ka xidhay. Ee imika dirbo waxay bilowmatay muddo adkeysanaya 4 bilood, imika waxay bilowmatay dirbo inay usoo dhacaan gaajo iyo cudurro iyo waxaa usoo dhacaan, gaaladuna way ku raaxaysanayaanba waxa. Taasina waxay keenaysaa inaynaan Maraykankan iyo waxa laleeyahay Berbera inaynaan keenin, quwadaha kale aynu u yeedhano ama Ruushka iyo ama dadaha kale, waayo dee muslimka nacaybka loo qabo halkaas ka garanaysaa. Marka way u ducaynaynaa, laakiin iyagina weli way dagaalamayaan, laakiin dadkii waxba yani dhulka lala dhacdo waxa weeye dee gaajo iyo xabad baa isu gashay. Marka Ilaahay hawsala waa u ducaynaynaa ee goor kasta ha loo duceeyay, waa xikmadda Ilaahay un. Waxa socda garan mayno, ma garanaysaa waxa se wax u socdaa, waa waxa laga fijacay weeye runtii.
Dalkan UK aad joogto Cabdirasaaq, arrimahan inta badan waxaad tiraa waxaanu ku howlanahay arrimaha dhinaca ictiraaf raadinta Somaliland. Yaad kala kulanteen dalkan Ingiriiska ee aad joogto? Muddo dheer siyaasadda dunida waad ka falanqootaa, dhinaca kale qolooyinka u dhaqdhaqaaqa ictiraafka Somaliland ayaad ku jirtaa. Ilaa wakhtigan maxaa la taaban karaa oo aad keenteen?
Wallaahi dee waxa qura aanu samayn karraa way kooban tahay, waayo annagu taladii dalka gacanta kuma hayno. Waxa weeye marka ugu horreysa inaynu tala usoo jeedino dowladda halkay wax ka qaldan yihiin iyo halka wax laga qabanayo, taana waanu waa ka sheegnaa, hoostana waa u dhignaa. Talabaad, waxa halkan dee aanu la xidhiidhnaa waxaa la yidhahdo halkan nidaamka halka MP-yada loo raacaa. MP-ga xaafadaada ayaad u diraysaa, isagaa markaa u gudbinaya xagga, taana waanu wada samaynaa. Dee dhowr jeerna waa lasoo dhigay in laga wada hadlo arrinta.
Garanaysaa aqoonsiga in Ingiriisku soo dhigo, laakiin dowladahan Ingiriiska iyo Maraykanka iyo siyaasadoodu waa siyaasado qoto dheer, danahooday ku fadhiyaan. Dee dowlad yari ma bedeli karto, hase yeeshee waxaa bedeli kara dowladahan yaryar Afrika iyo aynu culayska saarno oo lagu soo wada wareego oo loogu talagalo miisaanadeedii. Dee waxaanu kaloo samaynaa dee in communitiyadan kale, dadkan bulshadan Ethiopia iyo waan isku xidhanay, khaasatan Oromada, iyo inaanu sharar qabanno. Imika waxaanu diyaarinaynaa mid halkan laga qabanayo, mid Maraykanka Minnesota laga qabanayo, oo meelaha ay ku badan yihiin oo dhan aan halkaa iska kaashanno, si walba isu kaashanno, xagga siyaasadda, xagga aqoonsiga, xagga heshiiskan iyo waxaa. Marka dee annagu naguma yara waxo, waxaanu jecelay dalkayga inuu hagaago, laakiin gudaha weeye meesha ay sirtu ka qudhmayso, hadday mucaarad yihiin iyo hadday muxaafid yihiinba, oo aan marxaladaynu maraynaba ay la socon iyo dhibaatada halkii ugu dambeysaynu maraynaa waa in laga wada qayb galaa.
Waayo arrimaha Cabdirasaaq, Arrimaha dhinaca khilaafka arrimaha doorashooyinka iyo hadallada ka soo noqonaya dhinacaasi doorashooyinka Somaliland.
Doorashooyinku runtii dee distoorkeenu siduu sheegayo waxay ahayd inuu qof walba u furaato, xisbi walba iyo qof walba inuu doorashada ka qayb galo, waxna doorto lana doorto. Distoorkii xeer baa loo sameeyey la leeyahay 10 sanaa la sugaya, adoo weliba aan waafaqsanayn distoorka iyo saddex qura yeelanayo kooto ku haysta. Tii markay dhammaatayna imika waa tan laga xidhay ee la yidhi wax ka baxsanba distoorkii dee reeraha soo jeediyey caynkan baa la yidhi dalkaa baaba'aya, sheeko aan anigu garanaynin. Iminkana kuwii loo ogolaadayba haddana waxay damceen inay kasii badbadiyaan oo ay yidhahaan mucaaradkiina annagaa qaadanayno, haldheeri lagu geli maaye, 20 20 waxay iyagu isku hagaajisteen baa lagu samaynaya. Markaa taasina dee waxaan u malaynaya inay ka badbadinayaan, waxaanay taasi keenaysaa in doorashadu dib u dhacdo. Waa in haddii taa loo ogolaado dembiya runtii, waayo dee 20 sano siyaasiyiintii joogay baa markaa meeshii sii joogaya, mucaarad iyo muxaafidba. Taasina waa dhibaato wey, weji cusub baynu u baahnayn. Dee iyagaa ku heshiiyey inay meeshii haystaan weligoodba. Marka waxaan anigu odhan lahaa tanna waa inay ka tanaasulaan oo ma garanaysaa ay mucaaradka maxay tahay Odhan annaga gacanta ku qabanayna.
Yaa ku heshiiyey? Yaa ku heshiiye, Cabdirasaaq?
Ururadan tanay leeyihiin 20% baa gobollada ninkii soo qaato unbaa ka soo baxaya, waa khalad. Haddii 60,000 uu helo, kale 200,000 uu helo, waxa kaasaa markaa ay qaadanaya. Waa in haldheeri ahaato, ninka aqlabiyadda helaa waa inu qaato, moogtay. Marka taana ina diida weeye, waayo haddii tii hore loo ogolaaday in waxaan kala baarbaaraan mahayn mucaarad iyaga laftooda, yani markii hore khalad loo sameeyey.
Qodobkaasi wuxuu odhanayaa qofka urur siyaasadeed ee doonaya inuu xusbi u gudbo waxaa lagu qiimeynayaa inuu 20% ka helo gobollada Somaliland. Taasi miyaan ahayn tii saxda ahayd?
Maya, maaha ta saxda, waayo 20% lix markaad ku dhufato 60,000 oo quraad haysataa, nin baa 200,000 helaya oo gobollada kale oo dhan ka helaya. Marka kaasi muxuu qabanaya? Kii 60,000 ahaa waa qaadanaya. Waa taasi waa tallaabo khalada, waa haldheeri weyn ahaato, dalka oo dhan baa la isku sii daynayaa, ninka ugu batuun baa qaadanaya, ma garatay? Dalka oo dhan daa'irad qura laga dhigaya, marka ninka ugu bataa qaadanaya.
Waayo, gebagabadii waraysiga
Keeno midna 60 keeno oo 20 20 ah.
Waayo Cabdirasaaq, gebagabadii waraysigeena dhinacan siyaasadda dunida iyo wakhtigan, bal adigoo soo koobaya laba qodob iyo mid maxaad ka dhawaajin lahayd adoo inoo soo koobaya?
Wallaahi qodobadan kusoo koobaya waxa weeye, horta dadka reer Somaliland inay toosaan baa loo baahan yahay, inay marxaladaynu marayno ay ogaadaan in mustaqbalkeedii iminku samaysmayaa. Dadkeenu muddo dheer bay dhibaato ku jireen. Marka mucaarad iyo muxaafidba waxaan leeyahay kibirka iyo ha la iska daayo iyo canaadka iyo waxyaabahan dadka iyo waalida ha la iska daayo. Sidii dalkan loogu talin lahaa talada wanaagsan ha la raaco. Somaliland cadow baa isu keen kaashaday shanta Soomaaliyeed oo dhan, dowlado badan inay taageerayaan. Haddii ay innaga inaga guulaystaan, Ilaahay kama dhigay, baktigeena ka kacaya ct ay sameeyeen, ay Hargeysa ka sameeyeen bay ku fakirayaan. Marka si aanay taasi u dhicin waa in lays wada kaashadaa, waa in xooggii oo dhan laysu geeyaa iyo ra'yiga iyo muruqa dibad iyo gudaba, sidii aynu u guulaysan lahayn, heshiiskaasi u suurtogeli lahaa, cadowga ayna soo weeraraya aynu ciidan ahaan u jebin lahayn iyo siyaasad ahaanba, in layska wada kaashado, dowladduna inay wax maqasho oo wixii dadku ay u soo gudbiyaan ay ku dhaqanto, oo ciidanka ay dhisto oo ay ciidamada isku darto oo aan ciidan beeleedkan iyo waxaan meesha laga saaro, diblomaasiyaddana raggii yaqiinay in meel walba loo diro oo si dowladahan inagu kacsan oo dhan aynu isuga dejin lahayn. Waxaanan dee u rajaynayaa imka in ay insha Allahu, Ilaahay baa dee iska wata Somaliland, inaynu ku guulaysan doono baan qabaa. Heshiiskana dee maalmahaba ka hadhay, waxaan filayaa waa kan madaxweynihii ama prime ministerkii Ethiopia waa kan jooga Jigjiga. Haddii laysu yimaado la seexo heshiiska, dee heshiiskaasi inuu win win noqon doono insha Allahu. Marka waynu ka guulaysanaynaa Insha Allahu dee Dadku ha isjeclaadaan oo ha laysu yimaado oo hala
Waay Cabdirasaaq. Waay Cabdirasaaq.
Idinku doorkan qurba joogta inta badan investment ma soo samaysaan, waddankiina ma soo maalgashataan. Waxaad moodaa inaad siyaasadda iyo hadalkii aad ku mashquusheen.
Hooyaa dalkaba waxgeliyey dee aan ahayn maxay haytay qurba joog ahayn kuwan xitaa.
Idinku ma hadal umaad ka shaqaysaan, Cabdirasaaq?
Kuwan balaayiinta ka sameeyey xawaaladahaas oo xawaaladihii dadka dibadda maaha, Dahabshiil iyo kuwan iyo may jiri lahayn haddaanay dadkan dibadda soo dirayn biilasha iyo xawaaladaha iyagu soo dirayaan bay ka faa'iiday. Marka lama odhan karo qurba joogtu waa asaasi, waxaa wax dhisayba waa iyaga.
Waad mahadsantay. Waa mahadsantay.
Dadka guduhuna laftoodu way dadaalayaan, laakiin dadka dibaddaa dhisay dalka Way ka wadanisan yihiin dadka dibadda, waayo waxaan jecelahay adduunku siduu nool yahay baanu aragnay inuu saa u noolaado ayaan doonaynaa, dadka iyagoo nolol wanaagsan ku noolaado, ka baxo wareerkan iyo caafimaad xumadan iyo dhaqaale xumadan iyo shaqa la'aanta iyo waxaas oo dhan.
Waayahay, Cabdirasaaq.
Taasina waxay u baahan tahay hoggaan fiican oo la helo. Marka dee Ilaahay tubta toosan ha inagu toosiyaan leenahay, muslimiintana Ilaahay ha u gargaaro, weliba reer Gaza iyo reer Falastiinba ay ugu horreeyaan.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Cabdirasaaq Ibraahim Axmed, siyaasi inta badan siyaasadda dunida ka falanqooda, jooga dalkaasi UK. Khadka telefoonka ayuu Bulsha TV inoogu warramayey. Waad mahadsan tahay, Cabdirasaaq, waraysiga iyo
Idinkaa mudan, idinkaa mudan, waanaan salaamaya mar labaad reer Somaliland.
Waa kaaga mahadnaqaynaa. Waa kaaga qaadnay, waad mahadsan tahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.